Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inay u haystaan gaaladu inaysan diinka baran karin. Way barteen, bal intay barteen ayay waxay ku talagaleen siday adduunyada dadka uga hormareen inay dadka ducafaaulmuslimiin ay ka dhaadhiciyaan, diinkana dadka inay kaga horreeyaan. Walidaalika nimanka mustashriqiinta la yidhaahdo, wakhtiyaashii muslimiintu inxitaadku ku dhacay ee caalamulislaami la gumaysanayey, waxay soo direen Yurubiyaanka iyo Amerikaanku, waxay soo direen bicithaat aad iyo aad u tiro badan, dad badan oo soo xeraystay oo xer loo haystay. Xarameynkay yimaadeen, xarameynkay ka dhigan jireen, yani labada xaram ayay duruusta ka dhigan jireen, tafsiirka iyo xadiidka iyo luqawiyaadka intaba. Azhar bay imaan jireen ayagoo maaragtay fulaan fulaan oo wada asmaadii islaamiga wata, gaalana ah. Heer waxay gaareen ay ayagu axaadiidtii ay macaajim u sameeyaan, sida Mucjam Mufahras kitaabka la yidhaahdo. Waa kitaab 7 mujallad ah oo axaadiidta madbuuca ah oo dhan ay ku taallo. Ma fahamta? Marka waxa weye qofka aan aqoon diinta u lahayn wuxuu moodayaa gaaladu inaysan wacyi diinta ulahayn. Wacyi waa u leeyihin, lakiin ma rumaysna, ma rumaysna. Marka barashada diinka la barto iyo in la fahmo labay kala tahay. Fahamka maxaa laga wadaa? Markaad cilmiga baratid inaad ku dhaqantid. Hada huwa alfiqhu fi ddiin. Marka nebigu leeyahay man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, lagama wado kitaabka Safiinaha la ii laqbeeyey, wadaad baa ii laqbeeyey, Arbaciinkii baa la ii laqbeeyey, Minhaaju Taalibiinkii baan akhristay, Abujabrihi baan akhristay, Saxiixu Lbukhaari baan akhristay, lagama wado. Waxaa laga wadaa markaad baratid, walow arbaciinkaba ha noqoto, inama alacmaalu biniyaadiba ha noqdo, inaad ku dhaqantid, tadbiiq.